Dowladda federaalka ah oo ciidamo badan iyo hub hor leh ka dejinaysa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xilli dhanka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si caadiya isaga wato howlihiisa shaqo. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii kordhayey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor, ayaa waxaa haatan lagu soo waramayaa, islamarkaana aan xogaha ku helaynaa, in dowladda federaalka ahi ay ciidamo iyo hubba ka dejinayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi si aada u tababaran, islamarkaana dowladdu ay dooneyso in ay sugaan amniga doorashada ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay si rasmi ah gacanta ula wareegayaan arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Xilli sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ay magacowday taliyaasha ciidamada ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waxaana sidoo kale jirta in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhankiisa howlaha kasoo horjeeda amarada dowladda uu iska wato, isagoona la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii uu u magacaabi lahaa guddi doorasho iyo in uu markaasi ka hor yimid tallaabooyin horey dowladda federaalku ay u qaaday oo guddiga doorashooyinka oo qof iyo cod lagu hirgelinayay. Lama oga sida xaaladdu ay noqonayso, hase ahaatee waxaa xoogaa lagu helayaa in ku dhowaada, lama oga tirada saxda ah ee ciidanka dowladdu ay u daabulayso deegaanada Galmudug. Hase ahaatee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la sheegay in dowladdu ay ka dejinayso deegaanada Galmudug, iyagoona hubkooda uu u dhammaystiran yahay. Ma cadda tirada ilaa iyo haatan ciidamadaasi dowladdu ay ka qaadayso, hase ahaatee waxaan xogta ku helnay in qiyaas ahaan ilaa iyo 200 oo askari iyo ka badanba ay dowladdu dooneyso in ay ku xoojiso sugidda amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana ay halkaasi geyso si ay meesha uga saarto maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana haatan dowladda federaalka ah ay kala fogaadeen, islamarkaana ay dhabarka isku jeediyeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka hor yimid tallaabooyin ay horey u qaaday dowladda federaalka ah. Tani waxa ay sii kordhinaysaa xasradda iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Galmudug ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee maalmihii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ay ka taagnaayeen.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.